Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa wakiilka Soomaaliya si uu hordhac inooga siiyo kelmadda uu madaxweynuhu jeedin doono.
The statement by their head of state.
Your Excellency Abdullah Shahid,
Mudane Cabdilaahi Shahiid, ahna madaxa guud ee shirkeennan, iyo Mudane Antonio Guterres, ahna xoghayaha Qaramada Midoobay, iyo mudanayaasha madaxda dowladaha iyo wafdigiinan kala duwaniba, marwo iyo mudanayaal, aniga oo fursaddan qaadanaya waxaan u hambalyaynayaa Mudane Cabdalla Shahiid, ahna wasiirka arrimaha dibadda, doorashadiisa loo doortay kalfadhigeennan 76aad ee Qaramada Midoobay. Waftinimadeedani waxay idin caddaynaysaa taageerada iyo wada shaqaynta aan kalfadhigiinan ku leenahay. Sidoo kale waxaan jeclaan lahayn inaan hogaamintiisii ku ammaano mudanihii hore ee xafiiska joogay, Mudane Volkan Bozkir, kaasoo joogay wakhti ay xanuuno darani jiraan. Mudane madaxweyne, sharaf iyo xushmad bay ii tahay inaan kelmadda hordhaca ah ka jeediyo kulanka Qaramada Midoobay ee kalfadhiga 76aad, kelmaddaas oo uu inoo jeedinayo Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo, the President of the Federal Republic of Somalia.
Excellencies, ladies and gentlemen.
Mudanayaal iyo marwooyin, faafaha daran ee COVID-19 ayaa runtii adduunka cariyey, weliba qaab aan horey loogu saadaalinin. Daafaha adduunkana dad ayaa noloshoodii ku waayey, dhaqaalo badanna waa lagu waayey. Caqabad weyna way nagu imtixaanay oo ah in wadamada iyo jaaliyaduhuba ay noloshoodii dib u dhistaan, waqti aana aad loo hubinna taariikhda baniaadamka gelisay. Si kasta ha ahaatee, wax aan la hubin iyo karti la'aantu way kala duwan yihiin. Waxaana aad u aaminsanahay haddii aynu nahay beesha wadamada inaynu awoodno, khasabna ay tahay inaynu ka soo kabanno, innaga oo weliba rajo muujinaynaa. Taariikhda oo dhanna bani aadamku caqabado way soo mareen, laakiin marnaba maysan dhicin inaynu guul daraysanno innagoo ruuxiyan u wada jiraa. Go'aanna ay naga tahay inaynu wax ka baranno, wax wada wadaagno, aynu horumarro, aynu barwaaqaysanno, innagoo weliba muujinaynaa wadajir waxtar leh. COVID-19na dhammaanteen wuxuu inoo caddeeyey markay dhibaato weyni jirto, haddaynu nahay shucuubta wadamada, inaynu caqabadaas si wadajir ah uga gudbi karro. Keliyana waxaa habboon in kalfadhigan 76aad ee Qaramada Midoobay inuu diiradda saaro adkaysi ku dhisan rajo. Dhisidda adkaysi ku dhisan rajo, aad u shaqayn iyo wada shaqayn wejiyo badan leh ayaa waxay waajib u tahay in si siman oo guud looga soo wada kabto COVID-19. Faafaha daran ee caalamiga ahi wuxuu si argagax leh daaha uga rogay adduun aan loo sinayn, kaasoo dhammaanteen maanta aynu ku wada dhex nool lahay. Tallaabada jawaab celinta ah ay ku kala duwan yihiin wadamadu ayaa waxay caddaysay farqiga weyn ee u dhexeeya wadamada horumaray iyo kuwa aan horumarin. Wadamada ay ka mid yihiin waddankaygu ayaa ilaa hadda wuxuu la halgamayaa qaabkii uu u tallaali lahaa muwaadiniintiisa inta ugu badan. Waana aasaasi in la aqoonsado jawaab celinta COVID-19 inay u baahan tahay ballanqaad cusub oo ah in dhammaan dadka la tallaalo. Caafimaad qabka bani aadamkuna wuxuu lafdhabar u yahay bogsiino walba oo waxtar leh oo laga gaadhayo cudurkan halista ah ee faafaya. Waxaana ku faanayaa inaan dhaho dowladda federaalka Soomaaliya waxay horey uga jawaabtay faafahan daran. Siyaasadayadu waxay muhiimadda siinaysaa nolosha muwaadiniintayada iyo inta u badan khayraadkayaga dabiiciga ah. Xoogga dadeed eenu haysanaana wuxuu awoodda saarayay badbaadinta nafaha, iyagoo toos dawooyin u siinayay, xogna la wadaagayay, iyagoon u aabayeelaynin saameynta daran ee kasoo gaadhaysay, saameyntaasoo si shaqsiyana naftooda u saameynaysay ama noloshooda u saameynaysay ama dhaqaale ahaan u saameynaysay. COVID-19na waxa uu kiciyey muwaadiniintii Soomaaliyeed oo isugu jira goobihii sida gaarka loo lahaa iyo qurba joogtiiba, iyo sidoo kale hay-adihii caalamiga ahaa ee Soomaaliya danaha ka lahaa, si dhammaantood ay u sameeyaan wax walba oo macquula oo lagu yaraynayo saameyntiisii ugu xumayd. Wada shaqaynta xoogga badanina ilaa maanta way socotaa, nafana waa la badbaadinayaa, fursadana waxaa loogu abuurayaa ummadayada, kuwaasoo aada ugu baahan inay dib uga soo kabtaan.
Mudane iyo marwooyin, in si caalami ah looga soo kabto saameyntii COVID-19 waa waxa ugu muhiimsan ee dhammaanteen ina wada midaynaya. Mana jiro hal wadan ama hal jaaliyad ama hal shaqsi kaasoona si daran loo saameynin. Si kasta ha ahaatee, dhammaanteen waa inaan wada fahanaa in kasoo kabashadani ay ahaato mid leh wadajir, ikhtiraac cusub iyo siyaasad dhexe oo waarta iyo istaraatiijiyad qaaraduhu wada shaqaynayaan. Haddaan Soomaaliya nahay, waxaanu go'aansannay inaannu xaqiijinno qaabka qarneed eenu uga soo kabanayno cudurkan ee ku xusan qodobkayaga sagaalaad ee qorshaha horumarinta qaranka. Ubuucda arrimahan aan diiradda saarayno oo ah inaannu dhisno isku duubni iyo cadaalad bulshada Soomaaliyeed ka dhexeeya oy hoosta ka xariiqayaan hay'ado xoog badani. Dhaqaalaha Soomaaliyana waxaa si xooggan u saameeyey faafaha daran ee COVID-19 sida uu adduunka kaleba u saameeyey. Laakiin arrintani maysan naga niyad jabinin jidka qaran eenu dhaqaalahayaga ku cusboonaysiinaynay, kaasoo si joogto ah u sii hormara. Guulaha ay isbedeladani gaadheen wuxuu kor u qaaday kalsoonida ka dhaxaysa dowladda Soomaaliyeed iyo shicibka iyo hay'adaha caalamiga ah, waxayna caawisay in la gudbiyo adeegyada dowliga ah ee aasaasiga ah. Sidaa darteed, dadaalada keenay isbedeladan cadcad ayaa kuwo badan oo hay'adaha caalamiga ah ay ku jiraan hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ahi inay bixiyaan intii looga baahnaa wax ka badan una bogaan howlaha maaliyadeed waqti faafa darani uu jiro. Dib u habeynta dhaqaaluhuna waa furaha soo kabasho waarta iyo horumarka Soomaaliya. Sidaa darteed, waxaanu go'aansanay inaanu joogtayno horumarka dakhliyeed aynu gaadhayno, annagoo ku xoojinayna maamul wanaag iyo cadcadaannimo iyo la shaqaynta dadkayaga Soomaaliyeed iyo hay'adaha caalamiga ahba si aan u xaqiijino ka soo kabashada Soomaaliya ee cudurka COVID-19. Marwo iyo mudanayaal, ilaalinta deegaanku waa ahmiyad caalami ah dowladda Soomaaliyeedna ka go'an. Soomaaliyana waxa ay leedahay mid ka mid ah xeebaha adduunka ugu dhaadheer iyo dhul ballaaran oo beerashada ku habboon iyo dhaqaale weyn oo dhaqaalaha buluugga ah ku habboon badda micnaha. Xaqiiqatan, khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya leedahay waa dahab dadka jooga iyo kuwa mustaqbalkaba u diyaarsan. Keliyana inaan ilaashano deegaankayaga ayay muwaadiniinta Soomaaliyeed uga faa'iidaysan karayaan. Si kasta ha ahaatee, Soomaaliya waxay si toosa khibrad ugu yeelatay xanuunka ka dhashay cimilada sii kululaanaysa. Soomaaliyana waxaa caqabadeeyey abaarahan soo noqnoqonaya iyo daadadkan isku sanadka ah. Arrimahana waxaa ka dhashay xanuun bani'aadantinimo iyo dhaqaaleba, nafo badan iyo dhaqaale badanna waa lagu waayey. Caqabadaha Soomaaliya deegaanka ka soo gaadhay wuxuu sababay cunto yaraan, waxaana sare u kacay barakaca dad magaalooyin badan ku nool sida Muqdisho. Waxa uuna wiiqay qaab dhaqankii reer miyigu u noolaan jireen iyo dhaqaalahoodiiba, kaasoo qarniyo badan dadka Soomaaliyeed ku noolaan jireen. Maahmaah Soomaaliyeedna waxay dhahdaa: magaaladu waxay ku noolaataa quudinta iyo sahanka miyiga. Laakiin waxaa nasiib darro ah in maanta ay u muuqato in magaalooyinkii waaweynaa ay miyigii barakiciyeen. Arrintanina ma waarayso umana wanaagsana horumarka wakhtiga fog. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadkeeduba waxay saadaalinayaan horusocod, waana waajib saaran dhammaan dowladaha, jaaliyadaha iyo ashkhaastaba inay ka jawaabaan baahiyaha adduunka. Dhammaanteenna waa inaynu intii karaankeenna ah aynu ka wada shaqaynaa oynu ilaalinaa mustaqbalka adduunkeenna iyo ilaheenna khayradeed iyo dhaqaaleed iyo caafimadeedba. Marwo iyo mudanayaal, haddaan Soomaaliya nahay, waxaanu xoog u aaminsannahay in awood waarta oo caalami ah oo nidaam geeso badan lihi uu sahlayo adduun dhammaanteen inoo wada wanaagsanaada. Maantana adduunyadan isku wada xidhan haddana kala madax bannaani inay wada shaqayso oy weliba qaab istaraatiijig ah u wada shaqaysaa waa waajib. Adduunkan cusub ee kooban gebi ahaanba waa mid aan macquul ahayn, waa mid aan macquulgal ahayn in waddanka uu doono ha ahaadee inuu keligii u halgamo horumar iyo barwaaqo. Sidaa darteed dhammaan wadamadu waa inay si wada jira Uga wada shaqeeyaan siina nooleeyaan Qaramada Midoobay, iyaduna doorkeeda muhiimka ah ay u qaadato oo ah inay isku keen xidho. Qaramada Midoobeyna waxay ahaanaysaa hay-addii ugu horreysay taasoo geeso badan leh, ay macnaha wadamo badan ku jiraan, oo maamusha wadahadalka heerka sare ah iyo go'aamada hogaaminaya mas-uuliyad wadareedka adduunka, kuwaasoo xalinaya caqabadaha maanta jira oo ay ka mid tahay gaadhista horumar waara. Haddii aan nahay dowlad xubin ka ah Qaramada Midoobay, Soomaaliya waxay ku faanaysaa waxay ku soo kordhisay Qaramada Midoobay iyo xidhiidhka xoogga badan ee u dhexeeya wakiilada Qaramada Midoobay iyo dowladayada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay aaminsan tahay in Qaramada Midoobay la nooleyn karayo iyadoo dib u habeyn lagu sameynayo nidaamkeeda maamuleed, kaasoo looga baahan yahay inuu mar walba la jaan qaado isbeddelka adduunyadan aynu maanta ku noolahay. Qaramada Midoobeyna sidoo kale waa inay saameyn weyn ku yeeshaan nolosha dadka iyagoo u maraya hab istaraatiijig ah oo dadka nabadooda lagu dhisayo, arrintaasoo waafaqsan gaadhista horumar waara. Sidoo kale, in la nooleeyo Qaramada Midoobay iyo saameynta howlaha ay adduunka ka fuliso, waa inaynu xoojinaa wada lahaanshiyaha u dhexeeya dowladaha iyo waxyaabaha sida gaarka ah loo leeyahay, si aynu uga guulaysano caqabadaha maaliyadeed ee ina soo wajahaya wakhtigan dhibaatooyinka lagu sugan yahay, gaar ahaan wadamada horumaray. Marwo iyo mudanayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u shaqaynaysaa si daal la'aan ah si ay u gaadho hadafka ay Qaramada Midoobay dejiyeen ee gaadhista hadafka horumar waara, kaasoonu gaadhsiinayno dadkayaga. Hadafkana waxaanu u gaadhaynaa annaga oo hor istaagayna argagixisada, maalgelinayna adeegyada bulsheed, musuqana furdaaminaynaa, korra u qaadayna dowlad wanaagga iyo siyaasad gaar ah. Haddana waxaanu soo gabagabaynaynaa nidaamkii aanu u qaban lahayn doorasho xor iyo cadaalad ah, kaasoo ka qayb qaadanayaan codbixiyayaalkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ilaa xilligii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaa muhiima in la xuso saameynta ba'an ee cudurka COVID-19, COVID-19 uu adduunka ku yeeshay. Saameyntiisii iyo xanuunkiisiina ilaa hadda waynu la dhibaataysannahay. Waxaase murugo ah inuusan weli cudurkii dhammaanin, laakiin waxaan aaminsanahay haddii aynu iskaashanno inaynu dib uga kaban karno COVID-19. Haddaan Soomaaliya nahay, dowladdayadu waxay aada uga shaqaynaysaa dhammaan ahmiyadahaas oo dhan si aan u hagaajinno mustaqbalka ummadayada. Gunaanadkii iyo gabagabadiina waxaan odhan lahaa walaalahayga Soomaaliyeed, inkastoon luuqadda Ingiriiska hadda ku hadlayo, waxaan rajaynayaa in saaxiibkii Khadar Jowhar uu khudbadaydan uu soo turjumi doono, sababtoo ah 6 bilood ka hor doodii aanu la gallay Kenya aynu kaga soo dhacsanaynay baddii ay doonaysay, baddayadii ay doonaysay inay xaqdarrada ku qaadato, isaga ayaa horey u turjumay. Haddana waxaan rajaynayaa inuu khudbadaydana uu turjumi doono. Dabcan sorry, intaas yar anaa kaftanaan ugu daray, hadalkii madaxweynaha maaha. Ugu dambeyntii, dabcan imika dad weydiiso waa maxay sababta aan videogan madaxweynaha hadda hadalkiisa aan sababta aan soo turjumay, sababtoo ah muuqaaladan oo kale hadda ka hor kanaalka maana soo gelin jirin. Dabcan haddaan su-aasha aad weydiiso lacala kule iska garanaya, haddaan ka jawaabo sababta waxaa weeye, dabcan shaqsiyan anigu madaxweyne Farmaajo caadiyan waan iska taageeraa. Dabcan suma jiro qof aad dabciin baad iska jeceshahay oo kale, saasoo kale aniguna Farmaajo waan isaga taageeraa. Marka taasaa markaa keentay inaan videogan Qaramada Midoobay inaan markaa aan soo turjumo. Sidoo kale, inkastoona xataa aan u codeyn doonin doorashada imika soo socota, insha Allah waxaan rajeynayaa inuu isagu ku guuleysto. Mudane madaxweyne Farmaajo, guul baan ku rajeynaya insha Allah.
In Somalia, our government is working hard on all these priorities to improve the future of our people. I thank you.
On behalf of the General Assembly, I wish to thank the President of the Federal Republic of Somalia for the statement just made.